قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الساعة لآتية لا ريب فيها ولكن أكثر الناس لا يؤمنون. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يرزقنا علما نافعا وعملا متقبلا، وأسأله سبحانه وتعالى أن يجعل القرآن الكريم ربيع قلوبنا ونور أبصارنا وجلاء أحزاننا. Casharkan maanta wuxuu ka bilaabanayaa, haddii Ilaahay idmo, aayadda 59aad min suurati Ghaafir. 66 baan ku simi doonaa haddii Ilahay idmo jala wacalaa. Waxaan ku jirnay Ilaahay subxaanahu wa tacaala awooddiisa iyo inuu uunka dib u soo celin doono, awoodda uu leeyahay jala wacalaa, daliilaad oo noo caddaynayay. Waxaa inoo dambeeyey Ilahay inuu yidhi: lakhalqu asamaawaati waalardi akbaru min khalqi annaas walaakina akthara annaasi laa yaclamuun. Abuuritaanka cirka la abuuray, cirka waa cirka iyo wax alla waxa ku jira oo makhluuqaadka aada u waaweyn, dhulkan iyo waxa Ilaahay subxaana wa tacaala makhluuqaad abuuray, ayaa wuxuu Ilaahay daliil nooga dhigaya caqli aan fahmi karayno bini aadamka inuu abuuro subxaanahu wa tacaala inay uga fududahay. Bini aadamka xaggiisa waxaa la yaqaanaa waxyaalaha maarata waaweyn oo mucaqadka ahi ciddii samayn kartaa wax ka yarna inay samayn karto, laakiin Ilaahay awooddiisa waa furan tahay subxaana wa tacaala. Caqliga nagaa la rabaa in wax lagu fahamsiiyo. Ilaah cirarka abuuray, dhulkan goglay, buuraha taagay, badaha dureeriyey, noocyaasha makhluuqaadka kala duwan abuuray, insaanka inuu soo celiyo markuu abuuray kabacdi waa iska sahlanta maarata. Bini aadamka caqligiisa, qofka aan maskaxdiisa la doonayo in wax la geliyo oo wax qaadan karo caqlile baa rabaa in lagu fahamsiiyo. Laakiin dadka qaarkood arrintaasi waa ka indhala yihiin, oo Ilaahay subxaana wa tacaala awooddiisa iyadoo loo jeedo dad baan arkinin awoodda Ilaahay subxaana wa tacaala, bal makhluuqa inta u badan awoodda Ilaahay may arkayaan, iyagoo indhaha uga jeeda ayaysan rumaynaynin. Saa darteed ba Ilahay yidhi: wamaa yastawi alacmaa walbasiir. Khalqigaa waaweyn Ilahay cinta inta aragta alle awooddiisa subxaana wa tacaala ka shakisan oo insaanka inuu soo celi doono ka shakisan waa cid indhala weeyaan. Qof indhala iyo qof indhaqabaana ma sina. Saa darteed baa alacmaa laga hormariyay albasiir. Indhala-aanta oo loo jeedo qofka maaragtay Ilaahay awooddiisa inkirsan oo gaalka ah waa indhala ayah weeyaan. Basiirka ayaa la dabamariyey oo muuminka ah. Dhinaca wanaagga marka la sheegayeyna muuminka la soo hormariyey: waladiina aamanuu wacamiluu saalixaat wala lmusi ma sina. Qaliilan maa tatadakaruun, intaa waansantiin baa iska yar. Maadaama Ilaahay makhluuqa inuu abuuri karayo, soo celin karayo, soo doono samayn karayo, koonka inooga muuqato, waxyaalihii bini aadamku ay inkirsan yihiin in badan oo kamid a ayaa naloo sheegaya, ayadda looga socdo, loo daliishanaya lakhalqu samaawaat. Ilah wuxuu leeyahay jala wacalaa: ina asaaca, saacadda qiyaamada, la aatiyatun, way imaanaysaa dhab ahaantii oo laa rayba, shaki kama jiro, fiiha dhexdeeda. Wax maaragtay laga walaaco ma aha oo laisleeyahay talow ma imaan doontaa mase ma imaan doonto, ee waxa weeyaan arrin xaqiiqa ah weeyaan. Walaakina akthara annaas, laakiin dadka badankoodu, laa yu'minuuna, ma rumaynayaan inay maalinta qiyaamada dhici doonto. In badan oo basharka ka mid a ma ay rumaynayaan. Ina asaacata la aatiya, jumladan oo kale luqada carabiga tawkiid baa ku jira oo inadaa lagu adkeeyey. Ina khabarkeedana waxa weeyaan laamtii laamulmusaxlaqa, laamulibtidaa ayaa la dhigay, waana nooc maarata hadalka lagu adkaynayo. Hadalkana waxaa dadka loo xoojiya qofka inuu shakisan yahay oo inkirsan yahay, laga baqayo shayga, waa loo dhaartaa, waxyaalo kale loogu sii xoojiya hadalka. Waa usluubka, waa qaybka luqada carabiga qur-aankuu soo degay. Kabacdi iyadoo jumlada la adkeeya haddana waxaa lagu daray laa rayba baa la yidhi fiiha, wax muran oo ka taagan iyo wax laga walaaco midna ma jirto. Ilaahay subxaana wa tacaala daliil caqli ah, caqliga aan ku garan karayno makhluuqaadkiisan waaweyn subxaana wa tacaala, ayuu haddana kabacdi khabar ahaan inoo sheegay: aniga awoodda iska leho, khaaliqa koonkan abuuray ayaa ballan qaadaya qiyaamadu inay dhici doonto, muran aysan lahayn. Wa maca haada dadka badankooda arrinkaa ma ay rumaysna. Ilah wuxuu leeyahay jala wacalaa: ina asaaca, saacadda maxaa loo jeedaa? Waa wakhtigaa yarka ahoo maaragtay bini aadamka loo yeerayo dhammaanteed dhulkan ay ka soo baxaan ee Ilaahay maxkamadiisa la horkeenayo subxaana wa tacaala.
Sidoo kale saacadda markay bani aadamku dhammaanayaan, waxa nool dhulka laga dhammaynaya saacadda waa la yidhahdaa. Lakiin hadda saacadda qiyaamada waa saacatu lbacth, waa saacadda la soo saaraya weeyaan. Saacadna waxaa loo leeyahay waqtiga maaragtay insaanka loo yeero, waqti dheer qaadan mayso. Yowmaidin yatabicuuna addaaciya laa ciwaja lah. U yeeritaankaba ma garanaysa loo yeero, waxa way horey ka soo boodayaan. Wanufika fi suuri faidaa hum qiyaamun yanduruun, anagii soo marnay. Faidaa hum min alajdaathi ilaa rabbihim yansiluun. Durba marka la afuufo waa soo boodayaan, marka daahitaan ma jiro. Saa darteed baa saacad weeyaan, saacaddii waqti kooban weeyaan. Ina asaacata, saacadda qiyaamadu, la aatiyatun, walaa way imaanaysaa oo way imaanaysaa. Laa rayba ay laa shak. Mufasiriintu laa rayba bimacnaa laa shakay ku fasiraan. Marka laa rayba iyo laa shaka waxbaa u dhexeeya tafsiirka haddii la yidhaahdo. Raybka waxaa la yidhahdaa luqada carabiga waa shaki ay la socoto xasilooni la'aan, shakun maca itiraabin wa qalaq ayaa la yidhahdaa. Yacni saan dhehayno af Soomaaliga oo kale, wax laga walaaco ma aha, wax qofku oo ma garanaysaa talo ma dhici doonta, ma dhici doonto, ma run baa mase run ma aha, wax uu yidhaahdo maaha maarta, ee waa xaqiiqo dhacaysa oo kale dhacaysa weeyaan. Walaakina akthara annaasi, laakiin dadka badankoodu, laa yu'minuuna, ma rumaynayaan buu Ilahi leeyahay subxaanahu wa tacala. Dadka badankoodu arrintaa ma rumaynayaan qiyaamada dhici doonto, maadaama la yidhi aqaliyadu way rumaynayaan, dad yar baa rumaysan maarta oo mu'miniinta ah. Xaqiiqadaasi markaad u fiirsatid Qur'aanka, dadka inta rumaysan qiyaamada iyo intaan rumaysayn koonka ku nool markaad fiirisid, waxaad arkaysaa intaan rumaysnayn inay badan yihiin. Percentage yar weeyaan mu'miniinta haddii loo bandhigo inta maaragtay koonka ku nool, inta mulxidiinta ah, inta maaragtay aan aayatig dambe rumaysnayn ama aan u rumaysnayn sidii sharciga ahayd Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ballan qaaday jala wacala. Intoo kale waxaa ka dhalanaya cidda u diyaarsanna waa yar tahay, leanna qofku markuu qiyaamo rumaysan yahay waa inuu u diyaarsan yahay maarta, isu diyaariya. Marka iimaanku wuxuu keenayaa rumaynta la rumeeyo maalinta qiyaamada, wuxuu keenayaa alisticdaadu laha, in loo diyaar garoobo maarta. Maarata bimujarad ogaansho iimaan lama yidhaahdo. Iimaanka waxaa la yidhahda rumayn shaygoo la rumeeyo loona hogaansamo, loo dhaqmaa la yidhahdo maarta. Wa ilaa Ibliisba waa og yahay maalinta qiyaamada dhacayso, haddana iimaankiisu laa yanfacahu, liannahu idcaan ma jiro. Walaakina akthara annaasi laa yu'minuun. Ayaddu waxay inoo tusaalaynaysaa, rabtaa Ilaahay subxaana wa tacala inuu inoo sheego oo ayaddu maaratay ka faa'iidaysanaynaa, caqiidada xun waxaa ka dhasha fal xun baa ka dhasha, caqiidada wanaagsanna fal wanaagsan baa ka dhasha. Dadka maalinta qiyaamada aan rumaysanayn waxa weeyaan caqiida xumidaasoo aysan diyaar maalinta qiyaamada u ahayn ayaa waxa weeyaan noloshoodu iyo xayaatadoodu waxay noqonaysaa xayaat munxarifa oo jidka Ilahay ka baxsan subxaana wa tacaala. Alaa yadunnu ulaa'ika annahum mabcuuhuuna liyowmin cadiim. Miyaysan kuwaasi rumaysnaynaysan malaynaynin maalin weyn in la keeni doono? Muxuu Ilahay saas u yidhi subxaana wa tacaala? Leannahu falkooda wuxuu ku tusinayaa inaysan qiyaamo rumaysnayn. Marka caqiidada xun waxaa ka dhasha fal xun baa ka dhasha maarata. Haddii qofka uusan aayatiinka rumaysnayn, adduunyadan waxa weeyaan kalama jeclaanayo xalaal iyo xaaraan, kala jeclaan maayo dulmi iyo dulmi la'aan, liannahu ma aaminsana wakti laga goyn doono looga daba imaan doono inuu jiro ma aaminsana. Waxay noqonaysaa marka inuu u dhaqmo siduu doonayo oo u dhaqmo, ma garanaysaa. Laakiin caqiidada wanaagsan iyo aaminaadda wanaagsan fal wanaagsan baa ka dhasha, oo qofku hadduu diyaar u yahay maalinta qiyaamada waxay noqonaysaa inuu iskontaroolo adduunka. Maxkamad baa lagu soo saari doonaa, Rabbi baad la kulmi doontaa, Ilaahay baa kaa gudi doona. Saa darteed baa nabiga aragtaa calayhi salatu wasalaam iyo Qur'aanku intuba inay isku xiraan iimaanka iyo afcaasha la isku xiro. Aladiina aamanuu wa camiluu saalixaat, yaa ayuha aladiina aamanuu, arkaysa Qur'aanka axkaamta marka la sheegayo. Maxaa yeelay iimaanka laftigiisa maalinta wanaagsan qofka uu leeyahay iyo aaminaadda wanaagsan ayaa waxaa ka dhalanaya falka wanaagsan ayaa ka dhalanaya. Kufriga iyo gaalnimada iyo caqiidada faasidkana fal xun baa ka dhasha maarta, nolosha ka dhasha, ma garanaysaa. Saas baa Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay muran ma laha. Qof kastoo caqli leh waxa weeyaan maalinta qiyaamada inuu maarata ka shakiyo maaha. Haddii kale waxay noqonaysaa adduunyadaba in loo abuuray cabath iyo ciyaar, Ilahay inuu u abuuray subxaana wa tacaala. Wamaa khalaqna asamaa walarda wamaa baynahuma laacibiin buu Ilahi yidhi subxaana wa tacaala.
Cirka iyo dhulka iyo koonka uma aana abuurin ciyaar, uma aana abuurin. Haddii midkii dadka dulmiyo, dad dhan laqay, ummado laqay, ayadoon laga goyn bu ayaan arkaynaa inuu dhimanayo. Haddayna waxba loo raacanayn oo daalac maalin loo raacdo maxkamad la keena aysan jiraynin, macnaheed maxay noqon lahayd? Dulmi baaba loo abuuray koonka, ma garanaysaa? Ciyaar baa loo abuuray noqon lahayd. Marka caqligaa keenaya, qof kastoo caqli leh, Ilaaha awoodda iska leh subxaana wa tacaala, caadilka ee koonkaasaan u abuuray, kuwa mufsidiinta haddaysan jireen maxkamad Rabbi maalin la keenayo, waxay noqon lahayd dulmi adduunyada dhammaanteed maarta ayay noqon lahayd maarta. Ilahina waa ka nasahan yahay subxaana wa tacaala. Saasaa loo leeyahay, shaki ma laha, laakiin dadka badankoodu ma rumaysna. Qiyaamo marka la tago, xadiista nabigeena waxay caddaynaysaa dadka ahlu naarka iyo dadka ahlu jannada, ahlu naarku inay badan yihiin. Aadam marka laleeyahay akhrij bictha naar, dadka naarta gelayay maarta soo saar baa laleeyahay maarta. Marka waa percentage aad u weyn koonka, inta mulxidiinta ah, inta ma garanaysaa aakhira aan rumaysnayn, inta Ilaahay aan maaragtay manhajkiisa qaadan iyo inta muuminiinta ahi isu barbardhig maarta adduunka makhluuqa ku nool waa percentage yar weeyaan. Saasay noqonaysaa. Ilaah jala wacalaa saas buu leeyahy: walaakina akthara annaasi laa yu'minuuna bilbacthi walaa yu'minuuna bisaaca. Saacadda qiyaamada iyo bacthiga iyo soo saaritaanka dadka badankooda ma rumaynayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, khaaliqii ina abuuray jala wacalaa, ayaa waxa weeyaan ina hanuuninaya waddada xaqa buu inoo sheegaya sidaan ula xariiri lahayn. Aayaadkan soo socdahay waa aayado tawxiidka Ilaahay iskaana barayo subxaana wa tacaala, awooddiisa una barayo. Marka Ilaah wuxuu leeyahay jala wacalaa: waqaala rabbukum, Rabbigiin wuxuu yidhi, udcuunii, ibarya oo ituuga, astajib lakum, waa idinka aqbaline. Ina aladiina, dhab ahaantii kuwa, yastakbiruuna, iskala weyn, can cibaadatii, aniga caabuditaankayga iskala weynaanaya, iskala qab weyn, sayadkhuluuna, waxay geli doonaan, jahannama, naarta jahannama ayay geli doonaan, daakhiriina, ayagoo ah kuwa dulaysan maarata, xaala kownihim daakhiriin saakhiriin, ayagoo dulaysan bay jahannama geli doonaan. Alxamdu lilah, khaaliq annaga Rabbi subxaanahu wa tacaala ina abuuray oo maaragtay annagoo jirin ina keeno, iska kana leh awoodda iska leh, waxa weeyaan albaabkiisa waa inoo furayaaho. Saacad maaragtay go-an oo laleeyahay Ilaahay saacaddaas lama hadli kartid ma jirto. Albaabkiisu waa iska furan yahay. Saacaddan doonaan baryaynaa, saacaddan doonaan tuugaynaa, saacaddan doonaan wax weydiisanaynaa. Bal Ilaahay subxaanahu wa tacala arrinkaasuu inagu buurinayaa ou leeyahay: waqaala rabbukum, khaaliqii adinka idin abuuray, sayidkii idin lahaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala maligiina ahay, awoodda iska lahay, ayaa wuxuu leeyahay oo wuxuu yidhi: udcuunii, ibarya, ayuu Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Allahu akbar. Ilaahay baa subxaana wa tacaala na amrayaba, amarkaasina waxa weeyaan waa amar wujuub. Udcuunii, ibarya, udcuunii, icaabuda, labadaba taa tiraa isku mid weeyaan, leanna cibaadada iyo baryadu waa isku mid. Ayaddu udcuunii amarkaas wuxuu keenayaa ducaau mas'ala iyo wa ducaau cibaada, labadiiba maarta. Ilaahay subxaana wa tacaala baryadiisuna gacmaha u taagato, rab yaa rab yaa rab baa tirasa Qur-aankan lakugu sheegayo in fara badan ayad ku aragno nabiyaashu ay gacmaha u taaganayeen. Nabi Maxamed baa baryay calayhi salaatu wasalaam, Nabiyullaahi Ibraahim baa Ilaahay tuugay jala wacala, Rabbi baa subxaana wa tacaala baryadiisii ka aqbalay. Nabiyaasha dhammaantood baa baryadooda Qur-aanka inoo ku sheegaya, Rabbi ay u yeeranayaan subxaana wa tacaala. Inii maqluubun fantasir, Nabiyullahi Nuux baa yidhi, markaasaa durbaba Ilahay usoo gurmaday subxaana wa tacaala. Maxa weya Nabiyullahi Ibraahim baa Ilaahay waa gaboobay, carruur isii, Ilaahay waa siiyey subxaana wa tacaala. Nabiyullaahi Zakariya oo dhacay oo maaragtay duqooba, islaantiisuna ma dhasho tahay, ayaa rabbi laa tadarnii fardan wa anta khayru lwaarihiin, fastajabnaa lahu, durbaba waa Ilahay waa ka aqbalay subxaana wa tacaala. Marka Ilaahay jala wacalaa muuminiintu way baryaan, Ilaahna baryadiisu waxa weya waa min asma alcibaadaat, cibaadooyinka kuwa u waaweyn weeyaan iyo cibaadada Ilahi la caabudo. Marka ducaa lmas'ala la yihahda, gacmaha Ilahay loo taagto jala wacala. Ducaau lcibaada ayaa iyadana sidoo kaleo jirto oo Ilaahay subxaana wa tacaala amarkiisu loo hogaansamo, waa baryo weeyaan, waa nooca cibaadada la yidhahdana weeyaan. Haddaba qofka markuu rukuucayo, sujuudayo, dukanayo, maxuu ujeedaa? Ilaahu jannana igey, naarna iga badbaadi weeyaan. Khulaasadeeda waa intaas weeyaan, soo sax maaha? Markuu sakadiisa bixinayo, Ilaahay buu doonayaa jannadiisa iyo thawaabtiisa uu doonayaa, ciqaab iyo cadaabna uu ka badbaadiyo ayuu doonayaa subxaana wa tacaala. Markuu soomayo, soonkiisa walow uusan gacmahaba taagane, laakiin soonkiisa maqsadkiisa waa maxay? Waa Ilaahay subxaana wa tacala inuu ridihiisa ku gaaro iyo thawaabtiisa iyo ajirkiisa, naarna Ilahay ka badbaadiyo jala wacala. Marka labadaba waa soo gasha darteeda laba mufasiriintu markaad aragto wa qaala rabbukum udcuunii, udcuunii bimacnaa utlubuu maa cindii, agteeda waxaaday dalba, ama udcuunii bimacnaa acbuduunii, labadu waa sax weeyaan, waa ducaau masala iyo ducaau cibaada, labaduba waa midka weeyaan. Aayaddu marka labadabay kulminaysaa oo Ilahi wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala udcuunii, aniga ibarya ayuu leeyahay jala wacalaa, Subxaana wa tacaala amarkaas buu Ilaahay ina siinayaahoo Rabbi jala wacalaa inaan baryadiisa badino, duweydiisigiisa inaan badino subxaana wa tacaala. Markaasuu Ilaahay noo ballan qaadayaahe jawaabta maarta amarka jawaabtiisa fiiri: udcuunii, ibarya, astajib lakum, waa idinka aqbalayaa, ituuga waa idinka aqbalaya ayuu Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Astajib, waxaad iweydiisatiin baan idin siinayaa haddaad ibaridiin, haddaad icaabudiinna astajib lakum, waa idinka aqbalaya, ducadiinana waa idinka aqbalaya, cibaadooyinkiina waa idinka aqbalaya, ciddii Ilahay keliya caabuda subxaana wa tacaala. Marka astajib lakum bimacnaa uctiikum ida kaana ducaau mas'ala, hadday tahay waa idin siinaya. Astajib lakum, waa idinka aqbalaya hadday cibaado tahayna, labada waa ku jirta maarta, waa idinka aqbalaya buu Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Astajib lakum. Ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin. Haddii Ilaahay cibaadadiisana amray iyo baryadiisa subxaana wa tacaala ou leeyahay hal min saa'ilin fa ucti, cid weydiisanaysa ma jirta aan siiyo, hal cid baryaysa ma jirto aan ka aqbalaa, cid dembi dhaaf weydiisanaysa ma jirta aan dembi dhaafke waxa dembi dhaafayahay, oo albaabka Ilaahay furan yahay. In Allaha yabsudu yadahu billeyl wa yabsudu yadahu binnahaar, maalin kasta gogosha Ilah waa fitanta subxaana wa tacaala. Nalokuna maarata cibaadadaasna Ilahayna amrayo ayaa jaanibka kale dadka cibaadada Ilaahay ka fogaaday iyo baryada Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu Ilahay wuxuu inoo sheegay meeshay ku dambaynayaan. Markaasuu Ilahay wuxuu leeyahay ina aladiina, kuwa dhab ahaantii, yastakbiruuna iskala weyn, can cibaadatii, aniga caabuditaankayga, can cibaadatii iyo can ducaa'i weeyaan, baryadayda iyo tuugmadayda iyo cibaadadayda kooxda iskala weyn, sayadkhuluuna waxay geli doonaan, waxay gelayaan oo la hubaa markay dhintaanba, jahannama, naarta jahannama ayay gelayaan, daakhiriina xaala kownihim daakhiriin, ayagoo dullaysan oo ma garanaysaa la duleeyey, dullun wa sigaar weeyaan maartay, ayagoo u sugnaaday ayay gelayaan ciyaadan billahi naarta jahannama. Yaa Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadadiisa iskala weyn? Yaa Ilaahay baryadiisa iskala weynaaday? Ma cid Ilaahay ka deeqtootan baa jirta subxaana wa tacaala? Waxa weeyaan soo cid khasaartay maaha, ciddii soo aragtay Allaba inaysan u baahnayn. Kalaa ina alinsaana layadqa an ra'aahu istaqna. Insaanku marka uu isu qaatoba inuu deeqtoon yahay ayuu xadgudbaya, Ilahay uusan u baahnayn subxaana wa tacaala. Hada insaan alkhaasir weeyaan. Kooxda marka Ilaahay cid iskala weynaatay subxaana wa tacaala oo u aragta Ilahay inay ka maaranto, aysan Alla ku xirayn oo Alla ma garanaysaa, waxa weeyaan koox khasaartay weeyaan. Arrintaasina marka miraha ay leedahay waxa weeyaan adduunyada qofka Ilahay isu dulay waayey, aakhire ayaa naarta lagu dulaynaya, Ilahay cadaabkiisa ku dulaynaya subxaana wa tacaala, daakhiriin bay noqonaysaa. Alistikbaar ka isla weynanka cibaadada Ilahay la iskala weynaado waxaa ka dhashay dulli baa ka dhalanaya, in la duloobo maarta, fii jahannama ay ku duloobayaan bu Ilahay leeyahay, ay gala igoo dulaysan. Dhinaca kale waxaa la rabaa in lagu tuso qofka Ilaahay ku tiirsan oo Ilaahay barya oo Ilaahay cuskada subxaana wa tacaala, Ilaahay inuu sharfo subxaana wa tacaala ou yeelanayo qof qaymo leh. Walidaalika la yidhahdo maarta walilahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin. Marka qofka muuminka ahi adduunyadana cizi buu ku noolaanaya, aakhirana Alla agtiisa cizi buu siinaya, waa sharfaya, Ilahay meelo waaweyn iyo karaamadiisa daaru karaama ayuu geeninaya. Marka Ilaahay ciziga Allah loo doonta xaggii subxaana wa tacaala. Markaasuu Ilahay leeyahay ina aladiina yastakbiruuna can, nabigeena wuxuu dhihi jiray calayhi salatu wasalaam, allaahuma laa takilnii ilaa nafsii tarfata cayn, Ilaahu nafteyda ha ii wakiilanin ilmiriqsiba maarta, sababtoo aad ilmiriqsi Ilaahay wax ka maarma ma jiraan subxaana wa tacaala. Had iyo jeer awooddanada iyo noloshanada iyo badbaadadanada iyo xayaatadanadu Ilahay bay ayay ku xihan tahay subxaana wa tacaala. Rabbi baan ku xirannahay jala wacala. Hadduu daqiiqad ilmiriqsi Ilaahay subxaana wa tacaala naftanada inoo wakiisho, waxa weeyaan jiri mayno maarta. Markaasuu odhan jiray allahuma laa takilnii ilaa nafsi darfata cayn, uu odhan jiray calayhi salaatu wasalaam. Marka koox baa Ilahay cibaadadiisa iyo baryadiisa iskala waaweyn. Ayadda waxaad aragtaa cibaadada iyo maarata ducaa inay isku mid laga dhigayo, waana sidaas weeyaan. Wa qaala rabbukum udcuunii, aayadda balowgeeda udcuunii baa la yidhi, ducaa baa laga soo cabiray. Aakhirkeedana waxaa la yidhi ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii, lama dhihin can ducaa'i. Waxaan rabaa ina la yidhaahdo adducaau huwa alcibaada. Nabigeena ka ansaxday calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi adducaau huwa alcibaada, ayuu Ilaahay nabigeenu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Su-aal waxaa jira dadku ay isweydiiyaan aayaddan. Ilaah jala wacalaa markuu amray ibarya, baryada waa idinka aqbalayaa. Ilaahay wuxuu ballan qaadano waa fuliyaa subxaana wa tacaala. Waman awfaa bicahdihi min Allah, Ilaahay yaa baryada yani ballanta ka fuli og, cid ka fuli ma jirto Ilahay subxana wa tacaala. Marka dad fara badanoo muslimiinta waxay isweydiinayaan, Ilaah wuxuu ihi ha ibarya oo tuuga waa idinka aqbalayaahe, ducadiina inaana laka aqbalayn baan aragnaa bay yidhahdeen. Ballanta Ilaahayna, Ilaahayna ballantiisa kama baxe eh, xaggee bay wax ka qaldan yihiin? Soo sax maa? Muslimiinta waa kuwaan baryaya Ilaahay subxaana wa tacaala, baryadiina aysan soconaynin.
Xaggee bay wax ka qaldan yihiin? Waxaan leenahay horta awalan shay kastoo Ilaahay ou jideeyey subxaana wa tacaala shuruud bay leeyihiin, arkaanna waa leeyihiin. Qofka wax baryay waxaa dhacaysa sababta Ilaahay markuu sabab sameeyo, baryadu waa sabab weeyaan, soo sax maaha? Sababtaasi wax ka soo horjeeda waa inaysan imaan. Wax kastoo la sameeyo, midida Ilaahay sabab wuxuu uga dhigay inay wax goydo, soo sax maaha? Midi haddaa hilib ku goydo kaway kala siine, laakiin haddaad dhagax ku damcdo inaad ku goydo ma goyn karayso, soo ma? Waa saawir weeyaan haddaad dhagaxa damcdo inaad ku goydo. Maxaa yeelay midida, ma garanaysaa, goynteedii iyo meesha lagu goynayaan isu dhigmin maarta. Marka waxaa dhici karaya ducadaadu, ducadeena waa sabab weeyaan, inay ku aaddo asbaabtaas sababtaasi wixii ka hor imaan lahaa, leannahu shuruud bay leedahay ducada marka la aqbalayo, oo axaadiista nabigeena calayhi salatu wasalaam iyo nusuusta Qur'aanku intuba ay tusinayaan. Horta ducadu waxa weeyaan qofka daaciga alla baryaya weeyaan mushkiladu ee baryada laftigeeda ma aha. Qofkii baan ahayn qof diyaar u ah, qofkii baan ahayn qof munaasab u ah, qofkii baan ahayn qof shuruuddii la yimid. Qofka marka waxa weeyaan waa mushkiladu waa daaciga, qofka wax baryaya ee cidda la baryayo ma ah, madcuuga ma ah, soo sax maaha? Daacigii weeyaan. Nin dhaalim aho dadka Ilaahay dulminaya oo maaragtay dadka boobaya oo waxa uu cunaya beelaqa ay yihiin, waxa uu ma garanaysaa quuto ay xaaraan yihiin, haddii Ilaahay uu baryo, nabigu wuxuu yihi fa annaa yustajaabu lahu, see baa looga aqbalaya? Soo sax ma? Marka qofkaasi miyuu dhihi karayaa maxaa ducada layga aqbali waaye? Liannahu ducada waxaa laga aqbali waaya mushkiladu waa adiga weeyaan, ma garanaysaa? Waa dhacaysaa, waa mushkilad jirta weeyaan, dunuubta iyo macaasida iyo xadgudubka iyo Ilaahay subxana, ma garanaysaa? Laba, waxaa dhici kara qofku markuu Ilaahay baryayo inuusan mudtar ahayn, qof maaragtay qalbigiisa uu joogaba uusan ahayn. Ilaah ma aqbalo ducada qalbiga laahiga oo hilmaansan, ma aqbalo maarta. Aman yujiibu lmudtara ilaa qof waxaa loo baahan yahay cadamada Ilaahay iyo weynanka Ilaahay qalbigiisa soo ku jira inuu maarata Ilaahay baryo subxaana wa tacaala, raqbad iyo rahbad ay ka tahay. Saddexaad, waxaa dhici karaya qofku inuu degdegaa dhici karaysa. Ilaahay baa tuugtay. Ilaah markaad baryaysid subxaana wa tacaala waxaad Alla ka barinaysaa wixii maslaxadaada ku jirto. Ilaah wuxuu ku siinayaa wixii maslaxadaada ku jirto. Alla maxaa qof wax baryey maaragtay ee farta dhexe ka qarinsa, maxaa la iga ajiibi waayey? Ee baryo ka bacda ay u caddaatay haddii laga aqbali lahayba halaagiisa inay noqon lahayd. Soo sax ma? Ilaahay subxaana wa tacaala marka maslaxadda ayuu garanayaaho. Qofku waxaa dhacaysa adiga waxbaad barisay, wayuzidkum, aayadda Qur'aan say tiri, Ilaahay subxana wa tacala inuu dhinac kale kaaga keena dhici karaysa, shar kugu soo socota kaaga xijaabo. Waxaanay maarata maslaxada inaysan ahayn, laannu cilmigana waa yar yahay, ma garan karayno waxa dan noogu jirto. Soo sax maaha? Nin baa islaan jeclaa, islaantaasoo baryaa, Ilah ii sahal, Ilah ii sahal, laakiin maanta ma wuxuu ogaaday inay shaydaamo geesa la tahay muddo ka bacdi, khatarba, ma garanaysaa? Marka asagu maslaxadiisa ma oga, maxaa la igu sahli waay buu leeyahay. Soo sax maaha? Ama iyo wala midka tusaalaan u keenay iyo waxyaalo fara badan oo insaanku oo Ilaahay weydiistay, Ilah subxana wa tacala ii sahla uu leeyahay, kabacdina ogaaday inuu yahay maarata halaagiisaba inay tahay maarata. Marka waa qofku maslaxadiisa Ilaah wuxuu uga jawaab uga aqbalaa ducada wixii dan ugu jirto subxaana wa tacala, maxaa yeelay cilmiga iyo xikmada ayagaa leh. Sidoo kale waxuu nabigu yiri tuqbalu yani ducaau lcabdi maa lam yastacjil. Qofku hadduusan degdegin waa laga aqbalaa. Waxaa dhici karaysa in ducada la rabo inaad ku celceliso ee aad ku cibaadaysanaan, waa cibaada weeyaan. Laakiin maalinta ugu horreysa haddii laga aqbali waaye, inaad inta xanaaqdo, ma garanaysaa, furka tuurto, war waaba laga aqbali waay waxba, ma garanaysaa, inaad tiraahdo oo ka go. Ilahina wuxuu doonayaa subxaana wa tacaala cibaadadaas inaad maarta ku celceliso, lan waa cibaado Ilaahay subxana wa tacaala lagaa siinayo. Marka masaa'il fara badan baa ku jirta masaladaasi. Ilaahay subxaana wa tacala laakiin baryada waa aqbalaya. Baryada Ilahay hala baryo subxaana wa tacaala, asaga hala tuugo jala wacala, asaga ayaa insaanka ku filan, makhluuqaadkana asagaa xakuma, koonkana asagaa iskale, wuxuu doonoo sameeya jala wacala. Marka saas buu Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala: alladii jacala lakum alleyla, Allahu aladii jacala lakum alleyla litaskunuu fiihi wannahaara mubsira. Yani Ilaahay subxaana wa tacaala soo baryada nooga aqbali waayey asagoon maaragta aanan tuugin oonan baryin ayuu Ilaahay ina siiyey koonkan iyo nolosha dhammaanteed. Miyaad adigu jiritaankaaga Ilaahay weydiisatay subxaana wa tacaala? Ma Ilaahay maskaxdaada iyo maankaagaad weydiisatay? Ma Ilaahay indhahaaga iyo calooshaada iyo qalabada lagu rakibay miyaad weydiisatay? Adoon weydiisan soo kuma siin subxaana wa tacaala. Maxaad u malaynaysaa markaad weydiisato Ilaahay jala wacala? Koonkan asagoo anagoo weydiisan buu noo diyaariyan, waxba ka garanaynin, cilmi waxaan waanan garanaynin, Marka Ilaahay qudradiisa iyo awooddiisa una barayaa iyo galladda uunoo galay jala wacalaa, inuusan qofku meel kale fiirinin ama meel kale ku xiraanin ee Ilahay aan ku xiraan oo qalbiganaga Alla uu ku weynaado subxaana wa tacaala. Ilahay khaaliqii baa iskaana baraya. Rabbi Allehena waa kuma? Macbuudkanaga waa kuma? Allahu Alle alladii midka weeyaan jacala yeelay lakum adinka alleyla habeenkii. Alladii jacala bimacnaa alladii sayara, alladii khalaqa maarta. Ilahay kan idin abuuray weeyaan. Lakum linacfikum, adinka waxtarkiina ayuu alleyla Ilahay habeenka u abuuray. Litaskunuu, saad u xasishiin, fiihi habeenka dhexdiisa. Wannahaara, Ilaahay maalintana kii idin abuuray weeyaan. Mubsiran, asagoo ah mid wax arkaya habeen maalintooda wax arkaysa, dadkana wax tusinaysa loo jeedaa. Ina Allaha, Ilaahay kan xaqa lagu caabudaahi dhab ahaantii, laduu fadlin, gallad mid u saaxiiba weeyaan, cala annaasi, dadka dushooda. Walaakina akthara annaasi, laakiin dadka badankoodu, laa yashkuruuna, ma abaalcelinayaan oo Ilahay kuma shukriyaan subxaana wa tacaala galladda Ilahay u galay jala wacala. Fiiriya, Ilaahay subxaana wa tacala waa iskaana baraya, nicmooyinkiisa uu inoo sheegayaa, awooddiisa una barayaa. Waxa weeyaan baryo aad barino maahane, anagoon baryin subxaana wa tacaala waxba aanu weydiisan buu nicmadiisa iyo galladiisa inaga buuxiyey jala wacala. Marka waxaan leeyahay Allah ay almacbuudu xaqa, Allah kan xaqa lagu caabudaahay, alladii kan weeyaan jacala yeelay lakum adinka alleyla habeenkii. Habeenka yaa abuuray? Allah abuuray subxaana wa tacaala. Habeenka abuuritaankiisu waa min acdami nicam, nicmooyinka Ilaahay subxaana wa tacaala. Laakiin dadka koonka ku joogaahay nicmada iyo barwaaqada iyo galladda habeenka ma arkaan. Maxaa yeelay maalintay dhasheen ayay maaragtay la qabsadeen. Waxaana la yidhahdaa kathratu lmasaas tudhib alixsaas, taataabashada faraha badne dareenka ayay lumisaa. Soo sax ma? Waxaaba loo haystaa natuur in la yidhahdo, waa iska dabiici la yidhahdo, saasa keentay. Laakiin haddii Ilaahay subxaana wa tacaala habeenka qabsado oo koonka habeen imaami waayo, adduunku hadday gurmadaan isu tagaan habeen ma keeni karayaan? Waa maya weeyaan. Haddaan habeen keeni karayno, habeenka hadda markuu nagu yar yahay ayaan ku dari lahayn, saacada meesha ka bedbedelayn, soo sax ma? Hoos u dhisi lahayn. Laakiin habeen wax keeni kara koonka hadday isu tagaan lama hayo maarta. Qul ara'aytum in jacala Allahu calaykum alleyla sarmadan ila yawmi alqiyaama man ilaahu hayru llahi yatiikum. Marka habeenku hadduu joogto noqdo ama maalin joogto noqdo, koonku hadday isu tagaan ma keeni karo. Waa system Ilaahay dhisay subxaana wa tacaala, cidna aysan faraha la geli karaynin maarta. Habeenkii ma garanaysaa? Marka nicmadaa weyn waxaan idhi bini aadamku waxaa keenaya inaysan arkin, aysanba nicmaba u haysanin iyo barwaaqa iyo gallad Ilaahay. Maalintay dhasheen bay la koreen. Dabiiciyanna waxaa insaanku waxyaalaha uu la noolaado waxa weeyaan waa hilmaama, qiimo weyn agtiisa ma yeelato. Nin aan weligiis maroodi arkin hadduu maalin maalmaha ka mida maroodi arko, waa naxayaa, qudrada weyn maxay ahayd buu leeyahay. Laakiin ninkii weligiis maroodi la noolaan jiray waxa uu yahay waa caadiyos, waxa weeyaan waa shay uu la noolaado weeyaan, soo sax ma? Weligiis uu la noolaado. Waxyaalaha noocaas dhammaantood waa saas weeyaan. Marka habeenkan iyo maalintan Ilaahay noogu galladeeyey waa wax aad iyo aad u weyn weeyaan. Systemka Alla dejiyo habeenka waxyaalo fara badan baa ka dhalanaya, nolosha dhammaantood baa ayaa ku xiran. Soo sax maaha? Waxyaalo fara badan baa ka dhasha. Marka waxyaalaha ka dhasha qayb ka mid ah Ilaahay subxana wa taala ugu baraarujinaya habeenka uu leeyahay. Habeenka wuxuu la soocan yahay jacala lakum alleyla, Ilaahay baa mahad iskale subxaana wa tacala. Allah wax weeyaan kan weeyaan jacala yeelay abuuray lakum adinka alleyla habeenka idin abuuray, litaskunuu, liajli an taskunuu, saad u xasishiin, fii habeenka dhexdiisa. Waktiga habeenka waa wakti la dego oo la xasilo wey. Assukuun yani waxa weeyaan huduu'a iyo degitaanka. Waa sukuunu lqalb, waa sukuunu nafs, waa sukuunu ljawaarix. Habeenka waxaa ka dhasha xibnuhu inay degaan shaqadii iyo ma garanaysaa. Waxaa ka dhasha habeenkii naftu inay raaxaysato. Waxaa ka dhasha habeenkii qalbigu inuu dego ayaa ka dhalan, ma garanaysaa. Dadka hadda adduunka waxa weeyaan stresska uu ku dhaco, dadka habeenkii aan seexane habeenkii shaqeeya, cudurro gaar oo la yaqaana ku dhaca. Soo sax ma? Habeena cudurro gaar oo la yaqaana ku dhaca. Maxaa keenay? Sukuunu leyl baa ka maqan, habeenkii xasiloonidiisii bay waayeen maarta. Marka stress iyo cudurro la yaqaano maarta ayaa ku dhaca. Jirku markay habeenka la gaaro wuxuu soo deeyaa dheecaano gaar ah uu soo deeyaa oo jirka yacni kansarka iyo cudurrada iyo waxaan dhihi lahay sunta jirka baabi'iya ayaa jira, ma garanaysaa. Dhaqaatiir baa waxay sameeyeen inay baaraan habeenku soo wax u saameeyo ayagoo doonaya. Digaag bay soo qaadeen, Qaar bay waxay geliyeen meel bay geliyeen, nal bay ku shideen. Qaarna waxa weeyaan gudcur bay geliyeen. Labadii digaag muddo ka bacdi caafimaadkoodii la baaray. Kuwii maarata nalka lagu shiday habeen iyo maalin kansaraa ku dhacay. Ma garanaysaa? Noocii kalena caafimaad kansar la'aan. Taas baa waxay ogaadeen inay jiro jirku dheecaan oo gudcurka kaliyaba soo daayoba oo baabi'iya sunta iyo, ma garanaysaa, cudurrada jirka ku jira. Ilahay ugu talagalay subxaana wa tacaala, qofkuna uu xasilayo, ma garanaysa. Marka waxaa uga jeedaa masalada waa nicmada Ilaahay weeyaan subxaana wa tacaala. Habeenkaas sida Alla ku sheegay waa duganaansho iyo xasilooni weeyaan. Insaanka markay kusoo korortay korontadu kusoo korortay, xasiloonidii habeenka wax badan baa iska bedelay. Xasiloonidii habeenkii wax badan baa iska bedelay. Dad fara badan, dhaqaatiir badan ba waxay kula taliyaan dadka habeenkii maaragtay guriga in gudcur laga dhigo. Fahmaysaa? Qofku au dareemo sukuun, au dareemo caafimaad nafsiyanna, waa u raysanayaa, wuxuuna dareemaya raaxo gaar ah. Laakiin haddaad xataa nal ku seexato maarata, nooc kamida sukuunkii ayaa weynaysaa. Waa noocay ku taliyaan, laakiin waa qudradda Ilaahay weeyaan subxaanahu wa tacaala. Dadka bannaanka u baxahoo miyiga tagaahi raaxada gaar ay dareemayaan, liannahu waa natuurki, waa shayga dabiiciga ah si Ilahay ugu talagalay subxaanahu wa tacaala. Markaad seexatid meel maaragtay miyi ah iyo markaad magaalo seexatid isku mid noqon maysid. Waxaad dareemaysaa raaxo gaar ah habeenkaas, ma garanaysaa? Waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala qudradiisa weeyaan. Marka nicmad baa ku jirta rabbaani ah jala wacalaa inuu habeenka inoo abuuray subxaana wa tacaala, khaymadanada inoo dejiyey habeen iyo maalin. Maalintii la shaqaysanayo, la baxayo, iftiin laga dhigay, habeenkiina maarata seexasho iyo maaratay loogu talagalay. Ummadaha adduunyada ka shaqaystaahoo nolosha tajribeeyey waxay garan karayaan habeenkaasi faa'iida uu leeyahay. Sidaa darteeda u fiirsada, waa marka habeenku gaaroba dadka caqliga leh way seexdaan, ma dhafraan habeenkii intii cibaadaysanaysa markaas mooyaane. Ilahay cibaadadiisa soo kacaysa subxi ayagoo faraxsan oo jirku nastay oo awood leh ayay maalintii shaqaysan karayaan. Laakiin habeenkii o dhan hadaad soo jeedo, soo sax maaha, sahar uu kugu dhaco, waxa weeyaan maalinta ma shaqaysan karaysid. Waxa sunanta Ilahay baad khilaafaysaa markaa subxaanahu wa tacaala. Saas buu Ilahina leeyahay jala wacala. Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala: huwa alla aladii kan weeyaan macbuudkiina kan la raba inaad keliga caabudiin, alladii midka weeyaan jacala yeelay oo abuuray lakum adinka alleyla habeenkii buu Ilahay idin abuuray. U fiirsan, lakum baa leeyahay maarta. Habeenkan iyo koonkan bini aadamka dartiis baa loo abuuray iyo maslaxadiisa maarta. Isaga unba u khaadim u yahay, u khidmaynaya. Ayagana waxaa loo baahan yahay inay cibaadada Ilahay iyo shukriga Ilahay subxaana wa tacaala ay ka abaalceliyaan. Jacala lakum alleyla litaskunuu, saad u xasishiin oo u raaxaysatiin, fiiha habeenka dhexdiisa. Wannahaara, yani leylkay ku cadfan tahay. Wajacala lakum nahaara weeyaan. Ilaah subxaanahu wa tacala wuxuu idin yeelay oo idin abuuray annahaara, maalintuu idin abuuray. Mubsiran baa la yidhi maarta, maalintu ayadoo ah mid wax arkaysa. Mubsiran mufasiriintu waxay yidhahdeen waa min baabi almajaaz, liannahu mubsiran maalintu waxbuu arkaa, waxaa lu leeyahay waxbaa lagu arkaaho, waa waqti wax la arkayay, saas baa mubsir la yidhi. Laakiin xaqiiqada Qur'aanku waa cajiib weeyaan, waa ijaaz Qur'aanka weeyaan. Bini aadamku waxay u marayn jireen inay bini aadamka indhihiisu wax arkaan, laakiin waxaa la ogaaday inuusan indhuhu wax arkine, inuu iftiinka maaragtay cagsi kusoo dhacaya inay yihiin wax wax tusaya. Marka maalinta laftigeeda ah midda dadka wax tusinaysa, soo saxa maaha? Ayadaa indhahaagii ah, wa ilaa indhahaag waa caafimaad qabaan habeenkiiba, maxaad wax u arki weydi? Meel gudcura gal, laana indhahaaga waa indhihii. Markaad maaragtay meel mugdiya gasho, indhahaagu maxay wax u arki waayeen? Walaa wax kuu caafimaad qabaane. Markaad maaragtay banaanka u baxdo, iftiin lagu ifiyo, maxaad wax u arkaysaa? Leanna indhuhu waxa weeyaan icikaas bay u baahan yihiin, iftiin ku dhaca markaas bay wax ku arkayaan maarata ay u baahan yihiin, ma garanaysaa? Saa darteed baa Ilaahay ku leeyahay waa mubsir weeyaan maalintu, waana xaqiiqada saas weeyaan. Jacala lakum alleyla wannahaara mubsira. Marka maalintu waa maalintay qofku shaqaysanayay oo enerjiga uu lahay, ma garanaysaa, maciishadiisa iyo raaxada shaqada loogu talagalay weeyaan. Ilahay baa dejiyey subxaana wa tacaala. Wajacala lakum alleyla litaskunuu fiih wannahaara mubsira. Soo Ilaahay galladiis maha arrintaas? Koonka wax awoodi kara miyay jiraan?
Awoogaa kuuma keeni karo, aabbaha kuuma keeni karo, cid ku siin karta arrintaa ma jirto. Koonka wax keeni karaya ma laha. Ilaahay saas buu leeyahay subxaanahu wa tacaala. Ina Allaha, Ilaahay kan xaqa lagu caabudaa dhab ahaantii, laduu fadlin, gallad mida u saaxiiba weeyaan, cala annaasi, dadka dushooda. Ilaahay subxaanahu wa tacaala jala wacalaa galladoo dhan asagaa iskale subxaanahu wa tacaala. Laduu fadlin weeyaan Ilaahay jala wacalaa, gallada dhammaanteed Ilaah asagaa u saaxiiba subxaanahu wa tacaala. Cala annaasi, dadka dushooda. Cala annaas dadkan marka loo jeedaa ma muuminiinta mase waa dadka dhammaantood? Waa dadka dhammaantood. Habeen iyo maalin ma gaal iyo Islaam bay u kala go'anta? Maya. Marka galladda Ilaahay waa caam weeyaan. Markaan cala annaas bikaafirihim wa mu'minihim, kan Ilaahay subxaana wa tacala rumaysan habeenkii waa ka faaidaysanaya, kan gaalkana habeenkii waa ka faaidaysanaya. Waxa weeyaan maalintii gaal iyo islaamba waxa weeyaan Ilaah waa siiyey subxaana wa tacaala. Marka gallad Alle weeyaan oo waxa weya ciddaan i rumayn habeenka waxa waan ka qaadanaya ma dhihin subxaana wa tacaala. Soo sax maa? Bal waxaa dhici kara uu ka faa'idaystay badan yahay gaalka, uu ka faa'idaystay badan yahay. Maalintii iyo qoraxdii iyo nidaamkii iyo systemkii waxaa la socda, kulaylka iyo qabowgaa la socda, habeenkii iyo maalintii baa la socota, fusuuladii kala duwnaay, ma garanaysaa, xagaay iyo diraaci iyo wax dhan baa la socda. Systemku waa system haysta weeyaan Ilaahay uu sameeyey subxaana wa tacaala. Marka waa laduu fadlin cala annaas, dadka dushooda, gaal iyo islaamba Ilaahay kii ku gallad badan weeyaan subxaana wa tacaala. Galladaasi Allah iska leh, nicmadaasi Allah iska leh, waxtarkaasi Ilaahay baa iska leh subxaanahu wa tacaala. Laduu fadlin cala annaas. Laakiin Ilahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, walaakina akthara annaasi, Ilaahay subxaanahu wa tacala dadka badankoodu laa yashkuruuna, ma shukrinayaan. Laa yashkuruuna calaa hadihi annicam, nicmooyinkaasi ma ka shukrinayaan buu Ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Nicmooyinka Ilaahay ka shukrinteedu maxay tahay? Waa in Ilaaha subxaana wa tacaala nicmadaa keena asaga la caabudaa subxaana wa tacaala. Sida uu khalqigaba uleeyahay, uunka uu leeyahay, ayuu cibaadana u leeyahay subxaana wa tacaala. Saan uunka loola lahayn ayaan cibaadana loola lahayn, sababto cid kaloo la abuurta ma jirto subxaana wa tacaala. Marka waxay asalka keligii in la caabudo oo dadku, ma garanaysa, Alla kaliya caabudaan dadku. Markaa shukriga qofku wuxuu ka shukriyaa carabkuu ka shukriyaa, qalbigana waa ka shukriyaa, xibnahana waa ka shukriyaa. Qalbigu waxa weeyaan ka shukrintiisu waa Ilaahay nicmada u qirtid subxaana wa tacaala. Cirka Alla abuuray, dhulka Alla abuuray, habeenka asagaa iskale, asagaa i abuuray. Hadhihin natuur iyo, ma garanaysa, waxyaala kale abuuray horan. Ilaahay aamin, Allah iskale, cid kaloo sheegan karta ma laha. Xagga carabkana waa laga shukriyaaho Ilaahay subxaana wa tacaala Rabbigaa nicmada ku siiyey alxamdu lilahi inaad tiraahdo, wa ama binicmati rabbika faxadith aad tirahdo, Ilaahay baa fadliga iskale subxaana wa tacaala. Xagga xibnahana inaad ka shukrisid kale oo Rabbiga ku siiyey nicmooyinkan asaga aad adeecdid jala wacala. Gacantuu ku siiyey Ilahay ku adeec subxaana wa tacaala, ishuu ku siiyey asaga ku adeec, luguhu ku siiyey asaga ku adeec, caqliguu ku siiyey asaga ku adeec subxaana wa tacaala. Marka shukrigu waa saas weeyaan. Laakiin ciddii shukriga u isticmaashay nicmadii Ilaahay inay Alla ku caasido oo Alla ay ku kufrido subxaana wa tacaala waa dadka badankoodu. Caqligaa la siiyey, caqligiisii waxa weeyaan waxunba u isticmaala. Adimaa la siiyey, adimadiisi waxunba u isticmaala, Ilahay inuu caasiyo u isticmaalaya subxaana wa tacaala. Enerjiga jirkiisa la geliyey wuxuu ku bixinayaa Ilaahay caasitaankiisa subxaana wa tacaala, bal manhajkiisa la dagaalamitaankiisa iyo maaragtay waddada Ilahay soo u wiiqi lahay subxaana wa tacaala. Soo sax ma? Hada lam yashkur. Marka dadka badankooda leeyahay maarata waa gaal, macnaa dadka badankoodu ayaa gaala u badan makhluuqa marka loo fiiriyo. Walaakina akthar annaas laa yashkuruun, ma shukrinayaan. Maxaan ka garana maaragtay? Wa qaliilu min cibaadiya ashakuur, addoomayda kuwa shukriya ayaa yar, waa muuminiinta ah baa Ilahay ku shukriya subxaana wa tacala, ayaguna waa yar yihiin. Marka aqlabiyada, majority, minority, markaad fiirsa akthar annaas, aktharahum laa yuuminuun, akthar annaas, walakin akthar annaas laa yashkuruun baa hada leeyahay. Waxaan arkaynaa haddii dadka la door siiyo, maxaa doorta sharta iyo khayrka? Dadka aqlabiyadu shartay dooranayaan. Se Ilahay Qur-aanka baa inoo sheegaya subxaana wa tacaala inay dadka ahlu khayrka ahi ee yar yihiin. Marka dadka ahlu sharta ah ayaa fara badan haddii door la siin lahay bini aadam ayaa badanaya, ma garanaysaa? Walakina aktharahum, akthar annaasi laa yu'minuuna walakina akthar annaasi laa yashkuruun. Waxa weeyaan si Ilaahay subxaana wa tacala Qur-aanka uu kuleeyahay, ma garanaysaa, wain tudic akthara man fi lard yudiluuka can sabiili illah. Dadka badankood haddaad adeeci lahayd jid kale ay kaa saari lahaayeen subxana wa tacaala. Haddaan idhaahno akthariyadu ma rumaynayaan, aqaliyada rumaynaya, badinku ma shukrinayaan, aqaliyada inta yar baa shukrinaysa. Haddaan markaan idhahno cod ha loo qaado Xaq iyo baatil yaa cod badinaya? Baatilkaa cod badinaya. Soo sax weeyaan, de aqlabiyadu ma garanaysaa? Soo sax ma baatilka ma garanaysa. Walidaalika dadka cuqaashaahi, dadka ay maaragtay adduunyada wadaaho, wanaagga ummadaha u wadaahay, waa koox yar oo ma garanaysa mutacalimiin ah, laakiin rucaac annaas haddii loo bandhigo maslaxad ma garanayaan, wax kharibaad mooyaane xaqiiqatan. Marka dadka caaqiliinta, walidaalika masaladan khuduurta dadka saas bay leedahay maarata. Aqlabiyadu ma garanaysaa, aqlabiyadu waxa weeyaan khayrkay u codaynaya, wax jira maaha. Arrintaa ha rumaysanin maarata, taarikhda ma dhacayso. Walaakina akthara annaasi laa yu'minuuna walaakina akthara annaasi laa yashkuruun, ma shukrinayaan. Marka shukrigu laftigiisa qofku inuu dhinac ka shukriyo dhinacna uusan ka shukrin waa dhici karaysaa. Sida kufrigaba dhinac ka kufriyo dhinacna uusan maarata ka rumeeyo way dhici karaysa maarata. Waxyaala Ilahay ku siiyo qaarkood inaad ku shukrido, qaarna aad ka gaabiso waa dhici karaysa maarata. Marka laakiin shukriga madmuumkaahi waa qofka Ilaahay subxaana wa tacaala siisaba aan ku shukrinin. Walaakina akthara annaasi laa yashkuruun. Dhalikum midkii naas sidaa nicmooyinkaa idiin galay, Allaahu alle ka allahaasi rabbukum waa rabbigiin weeyaan. Dhalikum midkii naas Allaahu alla ah rabbukum waa rabbigiin, waa kii idin abuuray weeyaan. Khaaliqu kulli shay, wax kastana asagaa abuuray. Laa ilaaha mid xaq lagu caabudaana ma jiro ilaa huwa asaga mooyaane. Fa annaa xaggeebaa tuufakuuna laydin leexinaya? Warxyaa waddada ka saaray? Wadada caqligu uu keenayo oo diintu ay keenayso Ilahay keliya hala caabudo subxaana wa tacaala. War yaa waddada idinka gediyey? Yaa waddada idinka leexiyey? See baad uga leexanaysan bu Ilahi leeyahy subxana wa tacaala. Waa cajiib, waa la yaab weeyaan. Saad aktharu naas aysan u shukraynin, saysan dadka badankooda u rumayn la'yihiin, soo uma jeedaan Rabbi inuu wax kasta abuuray subxaana wa tacaala. Dhalikum midkii naas, idaafada fi waxaa dhihi lahay ishaarada marka la ishaarayo waa ishaarada waxa weeyaan wadalika waa mubtada weeyaan, mukhaadabkuna waa dadka lala hadlayaaho makhluuqaadka dhammaantiis ciddii caqli leh. Kii naasi Allaahu waad ka bedelaysaa ama cadfu bayaan baa ka dhigaysaa. Dhalikum midkii naas Allaahu alla ah rabbukum waa rabbigiin, rabbikumaasaa khabarkay noqonaysa maarta. Kii naasi saas idin galay waa rabbigiini weeyaan. Waman rab huwa rabu huwa alkhaaliq almudabbir almaalik asayid jala wacala, asagaa abuuray, asagaa maamula, asagaa iskale subxaana wa tacaala koonka dhammaantiis. Saas buu Ilaahay leeyahay khaaliqu kulli shay. Khaaliqu kulli shay waa khabarun bacda alkhabar. Kii naasi oo Allah ahi khaaliqu kulli shay, wax kasta asagaa abuuray subxaana wa tacaala. Koonka miyaad aragteen waxaan Ilaahayna wax abuuray subxaana wa tacaala? Wax sheegan kara wax yar koonka inay abuureen ma jiraan maarta. Waxa weeyaan waa masaladaas, waxa weeyaan khaaliqu kulli shay, wax kastaba Ilahay asaga abuuray subxaana wa tacaala. Enerjiganaga iyo cadadkanaga iyo koonkan laga bilaabo quraanjada iyo dhuuracasada yarka ah ilaa caalamulmajaraadka iyo waxyaalaha waaweyn ee carshi laga gaarayo, waa koonka, waa khalqi Ilaahay weeyaan subxaana wa tacaala. Haddii khalqiga uu leeyahay, waxay ahayd caqliga uu keenayay in keligii la caabudo subxaana wa tacaala. Alaa lahu alkhalqu waalamr, sida uunka keligiis u leeyahay ayuu maamulkan u leeyahay subxaana wa tacaala. Asaga koonka baa iskale maamulka, asaga laga doon la caabudo subxaana wa tacaala. Marka waa khaaliqu kulli shay, wax kasta asaga abuuray. Waana kuliyada waa noocaas weeyaan. Saas buu Ilaahay subxaana wa tacaala marka hadduu wax kasta abuuray, asaga keliya ilaah ah marka weeyaan. Markaasuu Ilahay leeyahay laa ilaha xaq lagu caabuda ku lagu caabudaa ma jiro ilaa hu asaga mooyaane. Sida waxa weeyaan alinfiraadu bilkhalq ayaa waxaa ka dhalanaya alinfiraadu bilcibaada, inuu khalqiga la keli noqday uunka dhammaantiis ayaa waxaa ka dhalanaysa, ma garanaysaa, inuu Ilaahay subxaana wa tacala cibaada la keli noqday. Marka asalku saasay ahayd inaan keeno Rabbaa abuuray koonka, warba waxbaa ku leedihiin. Fatashaabaha alkhalqu calayhim, ma uunkiiba isaga darmay? Ma cid kalea inta wax abuurtayo uunkii Ilaahay abuuray iyo bini aadamku waxay abuureen isku darmeen miyaa jirta? Waa maya. Koonka Ilahay baa keligaa abuuray subxaana wa tacaala. Haddii Ilahay keligaa abuuray, ciddii Ilaahay ciddii wax abuurtaa cibaadana iskale. Allahu khaaliqu kulli shay laa ilaaha illaa hu, asaga mooya. Marka khaaliq cidan Alla ahayn ma la oran karaa? Waxa weya xataa haddii la yidhahdo waa khaaliq cidaan Ilaahay ah subxaana wa tacaala, tabaaraka Allahu axsanu alkhaaliqiin iyo axyuu maa khalaqtum, xadiista nabiga kusoo aroortay calayhi salatu salaam, waxaad abuurteen nooleeya. Dadka wax sawira maartay taallooyinka sameeyey qeyb lagu leeyahay. Khalqiga loo jeedaa bimacnaa tasniic baa loo jeedaa, kooda waa qaabka ay wax ka bedelaan. Waxa weeyaan gaariyaan sameeyey, Microfonkanaan sameeyey. Microfon waa maxay? Imnayaashiisa xaggee ka keena? Midaan anigu abuuray ma ku jiraa? Hal midaan leeyahay. Koonka waxaababa la yidhahdaa waxba laguma daroba. Wax alla waxa yaalla bini aadamka waa u yimaadaa asagoo dhammaystiran uu ka tagaa, xataa wax lagama nusqaamin karayo. Oxygenka yaalla hawada taalla iyo kaarboonka iyo biyaha yaalla dhulka intiisi weli noqonaysaa. Xataa markaad cabtid kabacdi dib dambaad usoo celinaysaa sidooda ay waxba ka dhusqaansanayn. Ha, waxaad ka tagt dhulka ka qaadayna marka dambe anta milmaan dhulkay dib ugu laabanayaan sidoodii, ma garanaysaa? Waxba lagama qaado dhulka sideedaba bini aadamku. Marka maadooyinka waxaa la yidhaahdaa lama soo cusboonaysiiyo, lamana baabi'in karayo. Soo sax maaha? Wax kasta waa diyaar, khaaliq Ilahay baa abuuray subxana. Lakin bini aadamku waxbuu foom ka bedeli karaya, labaa isku xir, labaa isku xir. Marka waxaad bedeshaahay macnaheedu abuur ma aha, xaqiiqa ma aha. Microfonku hadduu yahay makhluuq la abuuro, insaanku uu abuuri kari lahaa, microfonku berri microfon kale u dhali lahaa. Weligaa maaragta wax bini aadan sameeye wax kala dhalaya, macalgadoo macalgad kale kuu dhalaysa, maaragta? Soo sax maaha? Muraayadda oo muraayad kale kuu dhalaysa, maaragta, kuu kobcdo. Ilahay makhluuqiis waa kuwaas kordhaye, geedihii miro dhalayaan oo insaanka insaan kale dhalayo oo ma garanaysaa ay siyaadayaan. Waxaa la yidhaahdaa waxa la abuurayba waa wax kobcayo, wax kale sii dhalaya. Soo calaamadaha waxa noolaha ku calaamadiisay leedahay. Marka waxaa uga jeedaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa khalqiga iska leh, wax nolol dhammaantood iska leh. Noloshuna waa sirba, wax keeni karaba ma jiraan dhammaanteed, ma garanaysaa? Fartaas kaa go'day dhakhaatiirta adduunka dhammaan intay isu tagaan waxay kuma soo noolay karaan. Waaba mucjisoba, waxay iska saaran tahay dareemada iyo, ma garanaysa, waxay iska saaran tahay ayaanba la garan karaynin laftigeed, ma garan farta yarta. Marka waxaan uga jeeday waa khaaliqu kulli shay, cid ka murmi karaysa ma ah. Wax kasta maadaama Ilahay u abuuray subxaana wa tacaala, in laga murmo cibaadadiisana maysan ahayn. Caqli wuxuu keenayey in la yidhahdo laa ilaaha ilaa hu, cid xaq lagu caabudahay ma jirto ilaa hu, asaga mooyaane, Ilahay keligii jala wacala. Fa annaa, marka Ilahay waa la yaaban yahay subxaana wa tacaala ciddii khalqiga Ilahay u qirsan haddana maarata cid kale ku dhegan maarata oo cid kale u leexanaysa. Markaasaa leeyahay fa annaa, yani kayfa tu'fakuuna can altawxiid, kayfa tuufakuuna can tawxiid illah. Ilahay cibaadadiisa keligii la caabudayo, war xaggee leydinkaga leexinaya? Seed baad cid kasta kale u qabsanaysiin oo ugu cararaysiin asagoo Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay awooddaa leh oo keligii wax abuuray subxaana wa tacaala? Faannaa tu'fakuuna, yani faannaa tusrafuun, kayfa tusrafuuna can illah wa can tawxiidihi subxaana wa tacaala. Xaggee baa laydinkaga leexinayaa? Xaggee baa laydinkaga gedinayaa Ilaahay subxaana wa tacaala? Soo wax la yaab lama ah? Xaqa waa wax la yaabo weeyaan. Marka Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu inoo sheegaya dadka waddada laga saaray ee cid kale gacanta u galay alla aan ahayn, meesha looga yimid baa naloo sheegaya. Markaasaa Ilahay leeyahay kadalika, sidaa oo kale, kooxdaas sidaa loo leexiyey oo kale ayaa yu'faku aladiina kuwii loo leexiyaa kaanuu ahaadeen biaayaati illaahi, alla aayaadkiisa, yajxaduuna kuwa diida. Waxaa keenay cudur la yidhaahdo cuduruljuxuud iyo marad la marad uljuxuud. Ha, Ilaahay aayaadkiisa oo loo jeedo layska indha tiro ayaa keenay inay khadka ka baxaan. Soo sax ma? Almaradu yajuru lmarad. Qofka hadduu cudur ku dhaco ee maaragtay difaaci jirkiisu yaraado, cudur kalaa ku sii dhacaya, cudurraa kale waa u fudud yahay. Wadhanbu kadalik, dembiguna waa cudur, cudurro kale u keenaa. Marka dembiguna, wadhanbu yajuru dhanba. Marka qofkii aayaadka Ilaahay u jeedo iska indha tiray oo Ilaahay qudradiisa u jeedo maarata dhinaca maray, Ilaah wuxuu ugu abaalmarinaya asna inuu khadka ka saaro subxaana wa tacaala. Marka meesha looga yimidi waa dembigay galeen maarta ee lama dulmin weeyaan. Falamaa zaaquu azaaqa Allahu weeyaan maarta. Markay leexdeen ayaa Ilahay leexiyey subxaana wa tacaala. Marka waxaa naloo cilaynayaa saasrifu can aayaatiya aladiina yatakabbaruuna fi lard. Ilahay aayaadkayga waxaan ka leexinayaa kooxda isla qabweyn dhulka dhexdiisu Ilahay leeyahay subxana wa taala. Yani ma rumaynayaan, ma qaadanayaan. Limaada? Liannahum waxa weeyaan dembiga ay ku jiraan iyo waxa ay galeen ayaa waxa weeyaan qalbigoodii daboolay. Kalaa bal raana calaa quluubihim ma kaanuu yagsibuun. Soo sax ma? Kasbiga ay shaqaysteen ayaa keenay dembigu ka dhashay. Marka waxaa la yidhahdaa addanbu yajuru dhanba kama ana almarada yajuru marada. Soo cudurku cudur u keeno ayuu dembiguna dembi u keenaa. Qur-aanka marka waxaan ugu xelinaya dad aayaadka Ilahay arkay oo awoodda Ilahay arkay laakiin iska indhatiraya, Ilahay inuusan tawfiiqda waafajinayn subxaana wa tacala, khadka laga saarayo. Marka kadalika kaaftaani waxa weeyaan xarfu tashbiiha laga dhigo, waxay noqotaa isim bay marka qaarkood noqotaa. Waxaana fiican in la maaragtay meeshan oo kale la macneeyo ama la icraabo mafcuulu mutlaq inay tahay oo ficilka afika ah inuu ku camal falayo.
Yani waxa weeyaan mithla dalika alifki la yidhahdo, leexitaankaas oo kale ayaa kadalika leexitaanka oo kale ayaa yuufaku aladiina kuwii loo leexiyaa kaanuu ahaadeen yajxaduuna kuwa diida biaayaati illahi, ilahay aayaadkiisa. Kooxda aayaadka Ilaahay diida oo ku gacan sayray, leexitaanka noocaas buu Ilahay leexinaya oo ku ciqaabaya. Allahu alle, Ilaahay subxaana wa tacala awooddiisa inaad magaranaysa keligiis ku xiraano iyo awooddiisuba mid mid noogu sheegay koonkan ka baraya jala wacala. Aayaadkaas kowniga oo reer miyi iyo reer magaal waa ka dhexaysa, cid walba waa arki karayaan, waa aayaada furan weeyaan. Allahu alle macbuudka xaqa lagu caabudaa alladii midka weeyaan jacala yeelay lakum adinka alarda dhulka Ilahay wuxuu idinkaga dhigay qaraaran mid sugan buu idinkaga dhigay, wasamaa'a samadana binaa'an dhismo idinka sarreeya idinkaga dhigay, wasawarakum alla waa idin qaabeeyey oo faxsana wuxuu hagaajiyey suwarakum qaabkiina, warasaqakum ilaah waa idin biilay min altayibaati waxyaale macmacaan oo wanaagsan oo idin anfacay ilaah idinka biilay. Daalikum kiina saas idin galay Allahu alle weeyaan, rabbukum waa kan idin abuuray. Fatabaaraka allah, Ilaahay baa weynaadoo sara maray jalla wacalaa, ayaa rabbigii tabaaraka allah, rabbiga allahaasoo rabbulcaalamiina caalamka rabbigiisa ah, koonkan baa iskale subxaana wa tacaala. Aayada waaweyn soo ma qofka yarkaa caqliga ku qaran karayo qudrada Ilaahay subxaana wa tacaala. Waryaa dhulka abuuray, waryaa dhulka goglay, yaa samada idin abuuro idinku huwiyo xagga sare idinka geeyey, yaa idin qaabeeyo adinka idin abuuray qaabkaa quruxda badan, yaa idin biila oo idin biilay dhulka idinka biilay. So Ilaahay ma ah subxaana wa tacaala? Ilaahaas miyaa cid in lala caabudo ah marka mutaysta maarta subxaana wa tacaala? Ma cid intaad idin gasha baa jirta? Marka waa rabbiga koonka Ilaahay subxana laa kale caabudana leeyahy. Allahu alla alladii kan weeyaan jacala bimacnaa sayara, jacaladan sayara laga dhiga, Ilahay kan ka dhig yeelay weeyaan lakum adinka alarda dhulka ayuu Ilahay wuxuu idinkaga yeelay oo idinkaga dhigay qaraaran dhul maaratay meel aad ku sugnaatiin, maxalu lqaraar ayaa Ilahay ka dhigay subxaana wa tacaala. Jacala lakum alarda qaraara waxaa keenaysa meel lagu sugnaado oo la dego insaanka uga habboon dhulka ma jirto, bal deegaan kale ma degi karayaan. Hadduu arlada ka baxo, jacala lakum arlada lama yidhaahdo keli ah dhulkan keli ah ee arlada systemkeeda dhan baa arlada la yidhahda. Haw in badan baa qur-aankaa sheegnay oo la yidhahdo famshuu fii manaakibiha, fasiruu fi lard, dhulka dhexdiisa. Maxaa yeele leanna dhulku waa khilaafkiisa maca khilaafkiisa dham iyo daboolkiisan hawadoo dhan iyo oxygenka waxa lagu diyaariyey arladay ka mid tahay, arlaa la yidhahdaa. Marka jacala dhulkii waxaan kaga dhigay makaanul qaraar, meel aan degno buu Ilah ka dhigay subxaana wa tacaala. Insaanku ilaa maanta waxay baarayaan meelaan dhulka ahayn oo la degi karo, welina gacan kuma hayaan. Soo sax maa? Xagga sare hadday aadaan waa inay dhulka ka saad qaataan, waa inay oxygenkiisa qaataan, ma noolaan karayaan. Leannahu waxa weya haddaysan kasaad qaadan dhulka maarta saadkiisa qaadanayaan meeshay joogaan. Dhulku marka waa la socdaa. Koonka meelka lagu noolaan karaya ma jirta. Waxa weeyaan su-aalaha la isweydiinaya, meel baa biyo laga helay iyo meel baa wax laga helay, biniadamku waxba gacan kuma hayaan, mana dhacayso. Rumaan kuu sheegaya, minhaa khalaqnaakum wa fiiha nuciidukum wa minhaa nukhrijukum taaratan ukhra. Dhulkan baa insaanka loogu talagalay, rabbaana diyaariyo, cid kaloo diyaarin karta ma jirto. Waxa yaalla meel kale yaalin ma laha, bini aadamka munaasabhaan uga ah. Marka khaaliqaa dooray subxaana wa tacaala qaybtan kamida, ma garanaysaa, makhluuqaadkiisa kamid ah ee arladan la yidhaahdo. Kuwa ka waaweyn baa jira, ma garanaysaa, meerayaal ka waaweyn baa jira, laakiin meeshan waa meelna kugu talagalay nala soo dejiye weeyaan. Rabbiyaana go'aanka ka gaaray markuu soo dejinayay, qaala ahbitaa minha jamiican. Meesha Aadam iyo Xawaa marka la soo dejinayay, Rabbi meel u diyaariya bay ahayd, annagana aan ku korno lookugu talagalay. Ilaah dhulkii qaraar buu nooga dhigay. Alladii jacala lakum alarda qaraaran inay tahay makaanu lqaraar, meel lagu sugnaado ayuu Ilahay ka dhigay. Waxaa kaloo ayaddu macnaheedu noqonaysaa dhulka wuxuu ka dhigay Ilaahay subxaana wa tacaala mid aan idinla saaltaynaynin oo meel degan buu Ilahay ka dhigay subxaana wa tacaala, sida Qur-aanku isfasirayo, wa alqaa fi lardi rawaasiya an tamiida bikum. Ilaah subxaana wa tacaala buuro waaweyn buu ku dejiyey dhulka dushiisa saaray, suusan dhulku idinla saaltayn, idinla ruxan yani dhulku, ma garanaysaa? Wa ilaa dhulku biyo dul saaran yahay, soo sax maaha? Dhulka biyihiisa iyo maaratay dhulka qalalan iyo dhulka caadiga biyaha badan, dhinac walbana biyaha ka xirsan, hawadaas baa laga laalaadiyey. Laakiin yaa ilaalinaya inuu maaratay dhulku nala ruxdo? Ilaahay subxaana wa tacaala, wa qudrat ullah jala wacala, qaraar buu ka dhigay. Ragga qaar baa ayaddan waxay usoo daliishadeen, yidhaahdeen waxay kutusinaysaa alladii jacala lakum arda qaraara, dhulku soo socon.
Ayaddu dhulku inuu socon kutusin mayso maarta. Dhulku inuu degan yahay cid kastaa markhaati ka ah, soo sax ma? Ilaahayna waa ka dhulka wax degan nooga dhigay, ilaa daarahaanu kaba taagnaadeen, waa daadan lahayn, annaguna waa daadan lahayn, soo ma? Taas moral maaha. Qur-aanka waxa saas buu noogu sheegay, laakiin macnaheed maaha dhulku inuusan soconayn, leanna shayga guud ahaan baa loo fiiriyaa marna gaar ahaan. Binisbati haddaad dhulka dushiisa fiirisid, dhulku waa dhul fidsan weeyaan, laakiin koonka markaad u fiirisid dhulka maarata, dhulku waa kubad oo kale weeyaan ama waa ukun oo kale weeyaan, soo sax ma? Dhulku maaragtay adduunka dhan kuma dhegana. Haddaan meeshan diyaarad ka duuliyo, aan toos u socdo, si toosan meeshan dib ugu soo noqonaa, ma garanaysaa? Haddausan dhulku saas ahayn, meelaan ka dhaco yeelan laha, meelaan ka daato. Marka waxaan leenahay hawinuu calaykum, maanta masaladaasi masalo go-an weeyaane, aan muran lahayn weeyaane. Dhulku inuusan, ma garanaysaa, uu leeyahay qaaradihii dhan baa la og yahay intuu yahay baa dhulka la garan karayaa, intuu yahay maarata mayl dhulka dhan baa la og yahay maanta, taaka taaka la og yahay. Marka dadka ka murmayo, hawinuu calaykum baan leenahay. Qur'aanku anlaa tamiida bikum ta uu leeyahay ayaa laga fahmi karaya dhulka ilaa hadduusan dejinin buurahay ku dejin, maadaama uu soconayo dadka inuu la saaltay la dhaqdhaqaaqi lahaa, ma garanaysaa? Qur'aankana Ilaahay si cad buu uu sheegay arlada iyo qoraxda iyo dhulka iyo bishuba, wa kullun fii falakin yasbaxuun buu Ilah yidhi. Dhammaantood garaangar bay ku duula ayay maarata ku dabaalanayaan buu Ilah yidhi, ku soconayaan. Marka waxaan leenahay masaladaasi masale maarata hadda masaladaas laga doodo waqtigan lama joogo. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhulka wuxuu ka dhigay dhul munaasab inagu ah, inoo degan jala wacala, meelaan ku noolaan karayno. Sisib bacaadana lagama dhigin, sisibna lagama dhigin bir ah, bacaadna laqayan lagama dhigin, arla munaasab nagu ah, ma garanaysaa? Alam najcal alarda kifaatan axyaaan wa amwaatan oo kale mid. Dhulka meel idinku habboon soo kamaana dhigin, geri iyo nololba meel lagu habboon ba Ilahay ka dhigay subxana. Yaa dhulka noo goglay? Allah. Marka Ilahay in lagu shukriyo dhulkaa noo goglay subxaana wa tacaala. Dhulku muxuu macnaheedu uu yahay? Yani waxa weya noloshana dhan baa ku xiran, hawadanadaa ku xiran, neefsigana ku xiran, daqiiqad kama maarmayno, oxygenkana ku xiran, hydrogenkana ku xiran, waxyaalaha carbonka ku xiran, waxaa ku xiran waxaan cunayno, waxaa ku xiran waxa weya noloshana dhammaanteed dhinaci la yirahdo, ma garanaysaa? Marka waa Ilahay looga shukriyo subxana wa tacaala. Waa u imaan doonaa insha Allah, cashirka dhameeyo. Nacam, waan u imaan doonaa insha Allah. Dayib, hadda waqtigii soo haro waay. Allahu aladii jacala lakum alarda qaraaran wasamaa, samadiina Ilaahay wuxuu ka dhigay subxaanahu wa tacaala binaa'an, dhismo ayuu Ilahay ka dhigay subxaanahu wa tacaala. Samadana dusha sara Ilahay nooga dhis jala wacala. Wasamaa banaynaaha biaydin wa inaa lamuusicuun, si Ilah yidhi subxaanahu wa tacaala, wa banaynaa fawqakum sabcan shidaada. Marka samadu waa waxay toddoba dhisan oo Ilahay dhisa weeyaan subxaana wa tacaala. Binaa'an saas baa loo leeyahay, waana albaab lahoo la galo oo malaa'igtu, ma garanaysa, Qur-aanka in fara badan Ilahay suu yidhi subxaana wa tacaala. Samada iyo wax alla waxa naga sarreeya, makhluuqaadka naga sarreeyaba, Ilaah baa dushanada subxaana wa tacaala ka dhisay, maslaxadeennaa loo dhisay. Maarta waxaa naloo sheegay gogoshanadii, waxaa naloo sheegay, ma garanaysaa, harkanagii ayaa Ilahay subxana wa tacala noo sheegay. Markaasuu haddana waxa weya annaga si naloo qaabeeyo noo sheegaya. Wa sawarakum, Ilaah waa idin qaabeeyey, ay shakalakum, Ilaah baa idin qaabeeyey. Fa axsana, alla waa wanaajiyey, suwarakum, qaabkiin. Soo maarta Ilahay suu inoo qaabeeyey subxaana wa tacaala. Subxaana Allah, Qur-aanka Ilaahay jala wacalaa fa axsana suwarakum buu yiri. Maarta Ilaahay jala wacalaa habka insaanka loo abuuray, uu u abuuray subxaana wa tacaala, waa min axsan makhluuqaat illah cala alidlaaq aan aragnay. Maarta anagu makhluuqa Ilaahay subxaana wa tacaala, insaanku asaga laftigiisaa sii kala qurxoon, soo sax ma? Isagaa sii kala qurxiyey, laakiin insaanka waxa koonka jooga dhammaantiis insaanka ugu qurxoon. Hadda jeer waxaa idhahdaa insaanka waxa weyan waxay arkaan oo hadda yidhahda qurux badan biniadamku yidhahdeen, daawuus bay dhahaan. Maarta daawuusku aad buu qurxoon yidhahdeen, soo sax maaha? Insaanka ninka ugu fool xun daawuus waa ka qurxoon yahay. Ninkii daawuus u ekaada waa laga carari lahaa, soo sax ma garanaysaa? Basha waa ka carari lahaa. Marka Ilaah subxaanahu wa tacaala insaanka abuurka uu abuuray iyo habka loo abuuray iyo nooca uu yahay waa min axsani suura Ilahay u abuuray subxaanahu wa tacaala. Nicmada Ilahay jala wacala, habka uu u taagan yahay loo taagay, habka maaragtay qaabkiisa la sameeyey, Jirkiisa sida loo brograameeyey markaad u fiirsanayso, hajeeda waxaa idhahdaa cajiib. Marka bini aadamku culamaa tashriixa oo wax qala dadka waxay arkaan cajab alcujaab, laakiin gaaladu Ilaahay ma ku rumaynayaan subxaana wa tacaala. Jirka bini aadamku yani waxa weyan waa brograamaysan yahay. Laba meelood oo isku dhegan ayaa laba nooc oo kala duwan u shaqaynaya. Insaanka ma garanaysaa? Garka iyo sunniyooyinku, garku waa iska dheeraana, kuwaana dhaqaaqi mayaan, leanna mid walba meesha ku programaysan yahay, program gaara xukumaya. Intee isu jiraan labada timood, ma garanaysaa? Qudratullah subxaana wa tacaala, awoodda Ilahi bay tusinaysaa. Cidiyahaaga iyo ilkahaaga u fiirso. Cidiyahaagu subax usbuuc walba waa dheeraanaya, ilkahaagu laakiin ma dhaqaaqayaan. Sax ma? Waxa weeyaan daantiistayaashu waxa weeyaan waa dhergi lahay hadday iska soconayaan. Hal kasta jar tagiisu kaaga baahan lahay kuma dhaqaatiirta ilkaha. Laakiin yaa maarata saan programmeeyey? Ilaahay subxaana wa tacaala. Nicmatu rabb, qofka Ilahay inuu ku shukriyo subxaana wa tacaala. Sistamada loo sameeyey indhaheennaga, jirka bini aadamku qayb kastoo kamidihii waxay leedahay kulayl u gaar ah, daaqad gaar ah lagu dhejiyey, xaraarad gaar ah ayuu bini aadamka jirkiisu leeyahay. Marka qabowgu yimaado oo wax kasta maaragtay minus ay gaaraan, meel xun gaaraan, indhahaaga kuleylkooda waa la ilaaliyaa, dii kale waa ku qarxi lahayeen. Bani aadamka ma ujeeda wejigay dabooshaan, laakiin indhahooda way banaanka keenaan waqtiga qabowga, leanna wejigu meelaha wuxuu yahay insaanku dareenkiisu qabowga hore ka dareemayo. Laakiin indhaha u fiirso, indhuhu waa biyo, haddana waxa ku jira hadday biyahaasi qabowgooda wax yar hoos u dhacaan, ma kuleylkoodu baraf bay lahaan lahayn, indhuhuna ku qarxi lahayen. Laakiin waa la programinaya, kuleyl la socda baa Ilahay u sameeyey subxaana wa tacaala. Waa nicmatu Ilaahay jala wacala. Marka waa qudratullah subxaana wa tacaala. Marka insaanku inay arkaan bay ahayd nicmada Ilaahay ay ku shukriyaan jala wacala. Saas bay ahayd inay yidhahdeen fatabaaraka Allah axsanu alkhaaliqiin, in bini aadamku yidhahdeen bay ayuu xaq u leeyahay. Aayaadkaas baa Ilaahay subxaana wa tacaala ina dareensiinaya. Wasawarakum, Ilaah waa idin qaabeeyey subxaana wa tacaala, fa axsana, waa hagaajiyey, suwarakum, qaabkiina. Intaa keliya markii nala abuuray oo dhulkii nala abuuro, cirkii nala abuuro, annagii nala hagaajiyey ayaa Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Warasaqakum, Ilaah waa idin biilay, min alayibaat, waxyaalaha maamacaan xaggooda, kulamaa ladda wataab. Dhulka waxaan ku abuuro, raashinkan lagu biilo, ma ahan keli ah, yani dherkitaan keliya uma cunno. Qaarkood macaansi baan u cunnaa, qaarkood fitamiina ina siiyaan, qaarkood waxa weeyaan intaasoo nooca maslaxa bay ina siiyaan. Intaba waxaa lagu magacaabaya ayibaat buu Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Koonka waxa ku nool oo wax cuna oo wax ma garanaysaa, sida bini aadamka wax u cuno ayibaad cunaa ma jiraan. Weligaa ma aragtay xayawaan inta kuraas ku fariistay oo maaragtay intaasoo nooco raashinka la rigayo? Maaragta fahmaysaa? Qaar faranjiyeerka uga buuxo, qaar maaragtay u kaydsan yahay baqaarka ee nooca kalgisa u karsanayo, noocaas u cunaya, maad weligaa aragtay? Ma jiraan. Insaanka un baa ka jira. Xayawaanka baadka iyo biyaha la siiyo waxa weeyaan ayagoo ciid ku daran oo wasaqaysan bay xayawaanku cunaan maarta. Geedaha maarata habaas ayagoo ku dhex buuxa, ayagoo nadiif ahayn ayay cunaan maarta. Taasaana Ilahay ku barakeeyey subxaana ku qanacsan yihiin. Soo maaha? Qodax bay iska cunayaan. Adee qodax miyaad cuni karaysaa? Bal u fiirsada xayawaanka qaarkood qodaxay cunayaan. Laakiin Ilahay annaga wuxuu noo dooray subxaana wa tacaala, sayidkii koonka nicmadiisa dhammaanteed annagaana kugu talagalay. Warasaqakum, Ilaah waadan arsaq dayibaadka. Marka qaarkood xalaal baa la yidhaha, mar waxa weeyaan wixii bini aadamka anfacada. Dayibaadka xalaal iyo xaaraan kaliya looma jeedo, ee dayibaadka waxa loo jeeda kulamaa ladda wataaba loo jeedaa. Waxa la wixii macaan ee maarata anfacaya ayaa Ilaahay subxaana wa tacala Ilahay idinku arsaaqay subxaana wa tacala. Warasaqakum min alayibaat, min bacdi alayibaat. Dhalikum alfaacil, kiinaa noocaa sameeyey, Allaahu ee Alla ah, rabbukum, khaaliqiina weeyaan. Fatabaaraka, waxaa barakadiisu badatay Allah, Allah ayaa barakadiisu badatay subxana wa tacala. Allah muxuu baraka ina siiyey subxana wa tacala, Allah muxuu khayraad ina siiyey subxana wa tacala. Fatabaarak aladii kahurat barakaatuh, kii ay barakadiisu badatay waa la yihahdaa. Fatabaaraka bimacnaa cadumana waa la yihahdaa, waa weynaado, waa sare maray. Allahu alle, allihii rabbulcaalamiina, caalamka rabbigiisa ahaa. Ama ka bedelo, fatabaaraka Allah, Ilaahay baa maaragtay barakadiisu badatay, rabbulcaalamiina, koonka rabbigiis ayay barakadiisu badatay subxaana wa tacaala. Alla muxuu Ilahay baraka nicmana siiyey? Maxaa yeele waa caalamka dhan asaga abuur, koonkan asagaa iska leh, caalamku faray buu ka batay, intaba asagaa Ilahay u nicmeeyey jala wacala, cawaalimta faraha badan.
Huwa alle macbuudka kan xaq lagu caabudaahi alxayu kan nool weeyaan. Huwa alxayu kan keligiis nool weeyaan, nolosha kaamilkaa iska leh. Luqada carabiga waxaa lagu yaqaanaa mubtadaha iyo khabarku hadday labadoo macrifo noqdaan xasri bay faa'iidaysaa maarta. Darafay yani musnadka musnad ilayhiga mubtadaha iyo khabarku haddii labada macrifo laga dhigo, sida meeshaan kale huwa alxay, macnaheedu waxay u dhigantaa kan nool keligiis ka nool weeyaan oo nolosha kaamil kale iska leh. Wuxuu Ilahayna tusinayaa subxaana wa tacaala noolaha kale dhammaantiis ma aha noloshiisu kaamil ma aha, ama asagoon jirin baa la abuuray, ama inta la abuura buu dhimanayaa sidiisaba. Marka noloshiisu nolol kaamil oo naaqisa weeyaan. Habka uu nool yahana waa nolol dhammaystirnayn dhammaanteed markaad fiirsi maarta. Laakiin cidda dhammaystiran noloshiisu huwa oo aan dhimanaynin, huwa alxayu aladi laa yamuut subxaana wa tacaala, alla ilahi weeyaan. Fatawakal cala alxayi aladi laa yamuut, sida ilah yidhi jala wacala. Marka asagaa nolosha dhammaanteed iska leh. Nolol haddii la yidhahdana waxaa ka dhalanayaa sifooyinkii kale, awoodda asagaa iskale, asagaa keligii wax maqla, asagaa arka, asagaa wax maamula, asagaa wax abuuray, dhammaanteed baa ka dhalanaya sifooyinkii kale ilahi subxaana wa tacaala, sifatulkamaal oo dhan. Huwa alxayu ka nool weeyaan ilaahay, nolosha dhammaystiran iska leh. Laa ilaaha mid xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa hu, asaga mooyaane. Marka maadaama nolosha uu leeyahay dhammaystirani, inta kale ay naaqis yihiin, asagaa kaamil ah, cibaadana keliga asagaa iskale subxaana wa tacaala. Ee fadcuuhu, asaga ilaahay barya, asaga tuugoo cuskada, asaga caabuda, mukhlisiina adinkoo uu keli yeelaya, xaala kownikum mukhlisiina adinkoo u barax tiraya, lahu alle addiina hogaansanka adinkoo u barax yeelaya. Waxa weeyaan diinku waxa weeyaan waa hogaansanka meeshan oo kale, isagaa isu dhiiba cibaadatan wa camalan, xagga aaminaadana keli yeela, dhaqanka maarata dhaqanka asaga isu dhiiba. Alxamdu mahad dhammaanteed lilaahi allah ayaa iska u sugnaatay, allihii rabbi alcaalamiina caalamka rabbigiis ahay. Mahad oo dhan allah iskale, cidda lagu mahadiyo alla weeyaan. Marka waa aayaad cadcad weeyaan la fahmi karayo, in badan baan soo marnay alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Qul waxaad tidhahdaa Nabi Maxamedo calayhi salaatu wasalaam, innii aniga nuhiitu waa layga reebay an acbuda aladiina kuwii inaan caabudo tadcuuna aad baryaysiin min duuni illaahi alla sokadiisa aad baryaysiin waa layga reebay. Lamaa xiina waqtigii baa layga reebay jaa'anii ay ii yimaadeen albayinaatu aayaadka cadcad ay ii yimaadeen min rabbi xagga alle iiga yimaadeen. Wa umirtu waxaa lay faray an uslima inaan isu dhiibo lirabbi alcaalamiina caalamka rabbigiisa inaan isu dhiibo. Amrun wa nahyun. Marka waxa weyaan dhinacna waa layga reebay, dhinacna waa lay amray. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaan cid la caabudo waa layga reebay, inaan asaga keligii caabudona waa lay amray. Marka macnaheedu waa maxay? Waa laa ilaaha ila allah. Laa ilaha illa allahu tafsiirkeeda ayaddan weeyaan. Fahmaysaa? Waxa weeyaan nafyun wa ithbaat. Waxa weeyaan laa ilaaha nuhiitu an acbuda aladiina tadcuuna min duni ila allahu wa umirtu an uslima lirabbi alcaalamiin weeyaan. Waa laa ilaha ila allah tafsiirkeedii weeyaan. Marka rasuulka naga calayhi salaatu salaam haddii laga reebay, cidda wax ka reebaysa waa rabbigiis weeyaan. Macnaheedu waxay tahay inuu yahay ma'muur, waa la amrayaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam, rabbi baa amar siinaya. Haddii arrintan Nabi Maxamed la amray, weesha gowrac dibigu ha ku quus qaatee weeyaan. Cid kastoo ka mid ahoo raacaysana rusushana noocan baa la amray weeyaan. Ilaahay subxana saasuu ku amray inaad keligii caabudo, cidna maaratay aadan la caabudinin subxaana wa tacaala. Cibaadadana baryadaa ka mid ah, cid ha kacsanin, cid ma garanaysa ha u cararin, ilahay baa awoodda iskale subxaana wa tacaala. Qul waxaad tirahdaa Nabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, ummadda gaarsiidaa oo iga gaarsiidaa, waxaad tirahdaa innii aniga nuhiitu waa layga reebay an acbuda inaan baryo, ama cibaadatu ha noqoto mas'ala, ama cibaadatu maaratay cibaadatu ha noqoto mid maaratay cibaadada ha noqote oo ahad sujuud iyo rukuuc iyo khushuuc ha noqotee. Innii aniga umirtu waa lay amray an acbuda inaan caabudo cibaadatu mas'ala wa cibaadatu ducaa aladiina kuwa tadcuuna aad baryaysiin, tadcuuna bimacnaa tas'aluuna aad weydiisanaysiin, tadcuuna bimacnaa tacbuduuna aad caabudaysiin, labadii baa ku jirta, waa cibaadatu ducaa iyo cibaadatu mas'ala. An acbuda aladiina tadcuuna kuwaad weydiisanaysiin min duuni illahi ilahay sokadiis, kooxdaa inaan caabudo ayaa layga reebay. Lamaa jaaanii albayinaat, lamaa bimacnaa xiina wey meeshaan, xiina jaaanii albayinaat aayaadka cadcaddaa markay ii yimaadeen, marka waxyiga la iisoo dejiyey oo ilaahay awooddiisa la ii sheegay, si aayaadkan hadda aan soo marnay oo kale ayaa layga reebay. Aayaadkaas xaggay ka yimaadeen? Min rabbi, xagga alle. Alle waxay ka yimid markuu ii yimid Waa layga reebay Ilahay cidaan ahayn inaan ku xiraado subxaana wa tacaala. Wa umirtu, waxaa lay faray dhinaca kale, an uslima, inaan hogaansamo, daahiran wa baatina, hoos iyo dushaba inaan hogaansamo, lirabbi alcaalamiina, caalamka rabbigiis, koonkan allihii abuuray ee ahaysiiyey, ilahaas inaan u hogaansamo daahiran wa baatinana, saasaa la amray. Ilah waxaan weydiisanayaa subxaana wa tacaala towfiiqda Ilahay inuuna waafajiyo subxaana wa tacaala, khayrka iyo iimaankan Ilahay nagu hanuuniyo. Wallahu aclam.